Horta in adeer barasho wanaagsan. Qofta kula hadlaysa waa taqaanaa, waa Huda. Meeshaana waa lagugu soo dhaweeyo, waa timaaday. Aniga adigana waxba nagama dhexaynin, dad ilma adeera ahayn. Garan maayo inay siyaasad dhanka dowladda ah ay igula dagaalaysay. Garan maayo inaa dhanka gabdhaha yararoo ilma adeertaaya aa ka xumaatay. Garan maayo inaa iskoorka shalay kuu yaalay inaad jabisid, in la jabiyo inaad diidan tahayna taana waa garan waaye. In hal mid baa in adeer halkan ku leeyahay. Shalay xiniyahaagaa ku dagaalamaysay, afkaagaa Majeerteen laflaf ugu soo kicisay, maantana adigaa u niikinaya sida caadiga. Cod dheer waxaa kugu leeyahay, qoftan waa kaa caansan tahay, qoftan waa kaa laandheeraysan tahay, qoftan aaladda waa kaaga soo horreysay, qoftan ma hor istaagi kartid adoo dowladda lacag ka qaata, afhayeenna social media ugu jooga.
Huda Amuun sida ay Soomaaliya u imaatay oo ay Boosaaso ay uga soo degtay, social media way ku waalatay. Ilmo Beerdoon ay maalin dhexdaasa la dagaalsaneed oo dagaalkooda uu kacsanaa. Hadda waxay taagan tahay ninkii Kabtan Ayuub ahaa wuxuu iiga hiiliyey ilmo Beerdoon, dhankooduu iiga xigsaday. Micnaha ninkan Kabtan Ayuuba ay u gar dhigatay waxay taagan tahay, maxaad iiga hiilisay gabdhahaasi? Ma maanta waxaan kaa mudnaa in aa gabdhahaas iiga hiiliso? Qoortay isugu jiraan. Qoftii Huda Amuun ahayd mar ay ku dhegto ciyaaryahan, mar ay ku dhegto hiblaayo, mar ay dharaama ka raadiso qof kale, yacni way ku wereertay meeshii. Hadda waxaa la fahmi la'yahaybu inay dharaama yihiin weliba inay dhab yihiin. Waxa ma dhaba? Waxaan arrimahan maxaa ka jiro? Ninkii Kabtan Ayuub aheyd ayay ku dhegtay. Haddana waxaynu soo aragnay, saaxiibyaal, waynu goobjoog u aheen qoftan oo ku dhegneed. Ya qoftin waa Huda Amuune oo ku dhegtay, xitaa feertay, waxba yacni dhaawac xitaa gaarsiisay, la dagaashay ciyaaryahano caan ah. Jabray ku dhegneed, cid ay cafisayba ma jirto. Ilma adeeradeed dhan ayay kasoo taagaysaa oo ay meelaha la taagan tahay oo ay ku haysaa, waxaad iiga hiiliseen saan, waxaad iiga hiilisay hebel hebela iiga hiilisay, weliba waxyaalo kale. Muuqaalkeedan rabaa inaan idin sii daayo oo aynu wada daawano, saaxiibyaal. Qofkan ay ku dhegan tahay oo yacni ah Kabtan Ayuub ay runtii waxay taagan tahay, ilmo Beerdoon ayaad iiga xigsatay, ilmo Beerdoon ayaad iiga hiilisay. Arrinta meel xun ay gaarsiisay. Bal soo dhawaada, muuqaalkeeda idin fasaxayaa. Gabadhan gabdhahaas way isdagaalsan yihiin oo way isdagaaleen maalin dhexdaasa, wax la isku reebtay ma leh. Iyadoo gabadhaasi la dagaalsantahay ay haddana rag ku dhegdhegaysa oo ay leedahay ilmo Beerdoona iiga hiilinaysaa saan waay. Bal ila arka muuqaalkeeda, saaxiib.
Horta in adeer barasho wanaagsan. Qofta kula hadlaysa waa taqaanaa, waa Huda. Meeshaana waa lagugu soo dhaweeyo, waa timaaday. Aniga adigana waxba nagama dhexaynin, dad ilma adeera ahayn. Garan maayo inay siyaasad dhanka dowladda ah ay igula dagaalaysay. Garan maayo inaa dhanka gabdhaha yararoo ilma adeertaaya aa ka xumaatay. Garan maayo inaa iskoorka shalay kuu yaalay inaad jabisid, in la jabiyo inaad diidan tahayna taana waa garan waaye. In hal mid baa in adeer halkan ku leeyahay. Shalay xiniyahaagaa ku dagaalamaysay, afkaagaa Majeerteen laflaf ugu soo kicisay, maantana adigaa u niikinaya sida caadiga. Cod dheer waxaa kugu leeyahay, qoftan waa kaa caansan tahay, qoftan waa kaa laandheeraysan tahay, qoftan aaladda waa kaaga soo horreysay, qoftan ma hor istaagi kartid adoo dowladda lacag ka qaata, afhayeenna social media ugu jooga, anoo afkayga ku jooga, dowladna lacag uga qaadan, laandheereeya, xabadarito meeshaa raba ka xabadarito, ka baashaala, xorriyadeydana ku socda oo ku mara meel walba. In adeer macaan, meeshaanaan jooga aniga shalay afka ugu dagaalamayay, yaa Baa maantana ugu dagaalamayaa. Waxaana ogahay Harti oo dhan haddii laysku daro kulligood inuu qof aanan reer aanan halkan wiil uga dhiman aysan jirin. Maamulka sida saxdaa la wada leeyahayna waa kan kowdhe. Hadday adigu halkaas xiqdigii iyo xaasidnimadii iyo cuqdadii ay kaa gashay ama lacagtii ku bedeshay xaaraanta ahayd, anuu ima bedelin baa ku leeyahay in adeer daba shaqayntaa xalay iga daba shaqaysayna kumaanan ogeyn, laakiin waxaa ku ilaawayaa Sharma Boy baa ku ilaawayaa, isagoo xale garabkayga taagnaa isagaa ku ilaawayaa sidaa caadiga ah. Mid kale aan kuugu darayaa oo kuu sheegayaa, anu naag reer barya baa ahay, naag suwaaqroon aan Cabdiraxmaan Ibraacad Samado Saalax Faayo Guleed Saalax baa ahay. Naag qabiil dad ka baryaysa miihi, laba jifoo Majeerteenoo wada simanna waa kasoo jeedaa. Waxaana aaminsanahay aniga haddaa Karkaar tago iyo haddaa Gaalkacyo tago iyo haddaan Nugaal tago iyo haddaan Boosaaso tago, meeshaan dirin dhigto aan seexdo inaan ku laandheeraynayo. Qofka daciifka oo qalbiga dilan baa mataqaanaa toole qalbadu jaban tahay baa mataqaanaa xero iyo hal magaalo isku kooba. Anugu waa ka weynahay, anuu Jigjigaan tegayaa, laamigaan dirin dhiganayaa, kan Absamaa ina adeer macaan idhahayaa. Hartigaas baa meel kasta ay digaan, hadday Warsangeli noqoto, hadday Dhulbaanto noqoto, hadday Leelkasa noqoto, xataa derbi Daarood noqoto, baa meel kasta intaa tago baa gogasheeda dhiganaya. Anuu reer kuma koobni, kumana koobnaanayo sida saxdaa. Anuu reerkayga waa jeclaa, yes, Majeerteen waa jeclaa, waa ka dhashay, waana difaacanayaa, laakiin anuu reer kaloo Daarooda kama difaacayo. Anuu intaan tago yaa Nairobi, Nairobi maxay tahay, waa intaan tago maxaan ku dhahay toole Gaarisa baan dirin dhiganayaa, seexanayaa. Warkii oo kooban oo koombasalkeed ku jira, Jawaahira laga fogaado sida caadigaa, cid iga afxaaraansan ma jirto. Shariifadaha laga fogaado, ruqaansiga dhaqanka xun oo xabeebta leh ha laga daayo. Haddii laga fogaan waayo shariifadda, haddii laga fogaan waayo gus xididale baa meeshan lala soo fadhiisanayaa. Inaa caytamo ma rabo, ha igu qasbinina inaan soo galo aaladan oo afka aa sii daysto. Shariifadda ha laga leexdo, ha laga leexdo Jawaahir, laba tilaaba dib ha looga dego. Waa naag mas-uul ah, waa naag qiimo leh, waa naag tolkeed iyo Majeerteen iyo Soomaali Maxamuudba meel weyn u taagan. Haddii ruqaansiga laga dayn waayo, afkayaga waa qasbaysaan, far baana gelinaysaan, waxaana kasoo saaraysaan hadal. Marti baan nahnay, ma doonayno inaan hadalno. Waana usoo socdaa Garow, waana imaanaya, waana kusoo noqonayaa. Ciddii waxay qaadi lahaydna waa rabaa. Jawaahirna la iskaga leexdo, ha laga fogaado Jawaahir. Islaan caytamaysa ma ahan, waa qof weyn oo hooyadii la eg. Afkayga inta Afrika jooga cay waa ka daaya, hay u kalifinina inaa wiilkiina curyaankaayo gacmaha yaryar oo xalay toole cabsanaayo geesgeeska xabadda u tuurayey iyo gabdhahan kala buurbuuran iyo tan caddaanku soo furay iyo gabadha xanuunsanoo gurigan kugu xiran, ilaa iyo hooyadiin ilaa aabihiin qabriga ku jira inaa ka dhaansada. Ay u kalifinina, ay u kalifinina. Shoolada iskaga fogaada Jawaahir, ka fogaada. Haddaa idin leeyahay, Garowana waa imaanayaa. Shila galo baa Boose ka soo baxay, magaaladana usoo socday, Garow waa soo maray, waa kusoo noqonayaa, waa imaanayaa, welibana waa ku raaxaysanayaa. Awood baana ku imaanaya, awood baana ku joogayaa. Qofkii isoo doontana gacan xididale baa igu taallaa, isagana way ku taallaa. Adeer, Afrikaa la joogaa, lama caytamayo. Haddaa cod dheer kugu leeyahay, cay ma jirto. Sidaad caadiga ah eebdarada social media lagala tago. Cunug yaraaba horta, cunug yaraabaa soo arkay, cunug Diini la dhahayo, hadda ka hor dhihi jiray habarta habarta caa, ma xusuusataa?
Waa gartay. Si fiican, Dini Afweyne, ninkii afka balliga ah, Abricaas.
Afdheere dheh, waa maxaa waa kaa khaldan, Afdheere dheh. Kiibaa soo arkay Cabdiyow, kiibaa indhahayga soo saaray gabadhan mataqaanaa meesheeda burkiyeerkeeda meelay isku qayb yihiin buu mataqaanaa bay fadhiyeen ayagoo badan. Indhaha markaa ka qaada, labada indhood markaa ka qaaday, taleefonkayga waxaa shitay flashta, waa isku aadiyay. Waatan habarti baa ku idhi, naagta habarta lahayd waatan, waa kaa yar tahay. Dharbaaxa ugu shubo, waana kala tuuray. Marka dharbaaxa ugu shubo kala tuuray, yar dishiishaa oo isla soo kornay oo waxaa jira asaga wuxuu u ahaa dhalinyarta, yacni gobolkan wuxuu ka yahay kubadda, qaybta kubaddu wax ka yahay, ma fahante? Wiilkii baa wuxuu igu dhahay, "Huday, huday, baaye macaan, baaye macaan." Ana dhalinyara ila socotay. Wiilkii maalinta gacanta i hayay stadiumka Booso markaa dhex marayay, ina Barqa Cali Saalax baa ila socday, walaalka isla wiil isla soo kornay aniga. Okay, kadib waxaa dhacday, wuu soo baxay, wuu soo dhaqaaqay. Markuu soo dhaqaaqay xariifkan gadaa asagii Cabdixaafid sida laba gabdhood, wallaahi inaana kuu faanin oo bilaahi tallaahi, ilaahay rabbi labadaa dhalaga qaad inaa ku sida laba gabdhood bay gacmaha intay isqabsadeen bay gadaal u sikadeen, istaageen sida laba gabdhood baa ku yiri, laba gabdhood yaa oo xaragoonayaba intay gacmaha isqabsadeen bay gadaal u sukadeen.
Ma Cabdixaafid
Waayo wiilka la socday baa mataqaana Cismaan baa waxaa ku yiri, "Baskoolada isii." Waayo wiilku baskoolada damca inuu ka saarto jeeb baagiisa. Markuu Cismaan wejigiisa arka, wiilkii la socda markuu wejigiisa arkay buu wuxuu damcay inuu mataqaana wiilasha dhan baa gaariga kasoo wada degay, inuu wuxuu damcay wiilka uu baskooladiisa uu ka saarsa, wiilka uu kula dhegay. Cismaan Barqad baa ku yiri, "Isii bahashaa wadatid." Inta markay maraysa labadii wiil waxay dhaheen, "War maanaga ma adigoo Huda la socda iyo anigoo wiilashan wadaba maanta isdilna," bay dhaheen, anagoo ilma adeera anigoo nagu kala kaxay meesha.
Hibay soo dhow dumaash.
Intii hadday dhaheen kadib waxaa dhacday Cismaan waa isoo kaxeeyey. Hodheelkayga iyo meeshay degan yihiinna dee waxaa isku jirnaa 10 tallaabo. Gaarigaan saa usoo jiidanay, hodheelka iridkiisa soo istaagnay. Aan hodheelka ka degayba, ayagana gaarigay soo koreen. Hodheelkayga iridkiisa markuu marayay, hodheelkayga iridkiisa waxaa taagan markaa ninkan lifeka saaran, kagaabaa taagan oo hodheelka ka soo baxay asagana. Kagaaba marka asagoo waxba ma ogeyn hodheelku kasoo baxay. Annagana halkee ka nimaanay? Burukiyeerka ay ag fadhiyeenoo gabadha ay gurigooda ag fadhiyeen iyo gurigooda isku dhegan baa ka nimi. Fiiriya, hadalka dhegeyso. Cunugan almost wuxuu iska soo jaray, wallaahi bilaahi tallaahi inaana kuu faanaynin. Gaariga markuu arka mataqaanaa toole wiilka inuu soo degay oo meeshii mataqaan, annagana dee hodheelkeena askar baa ilaalinaysa hore fadhida, ma fahanta? Oo askartii wixii arkay buu qayliye, caytamay. Markuu caytamay, kagaaba meesha wuu taagnaa bahal dharbaaxa iyo feer.
Askartu waa staafkii adiga ku ilaalinay, waa staafkii adiga ku ilaalinay, staafkaagii.
Walaalkii weeye. Dharbaaxa iyo feer buu iskugu daray midkii oo meesha gaariga saaran, gaarigii shukaantiisi saa u haysta. Xariifkan dharbaaxa iyo feer ma la iskugu daray? Yaana war kugu daalinine, kii kaleetoo dishishaha yarkii la socday isagaa baskooladii goongaraystay. Askartii taagnayd hodheelka baa soo wadaya, coqoryahooda lasoo wada baxay, waayo wiilka hodheelku degaya soo maaha. Way baxeen, ayagoona bixinba waxay wacdeenba wiilkaa kala tagna anaga yaraanteena. Idriis bay wacdeen. Idriis oo ordaya baa hodheelka yimaadeen. Ma oga inaa anigu dagaalka ku jiro, meesha anigu ku jiro.
War ma qabtu ahaa?
War ma ogu ahaa ani sida la iigu sheegay, laakiin asaga suu ku cararayay, niman baa isdagaalnay, magacayga muuse sheegin baa maqlay cunugan, ma fahantay?
Waa kahornaa Biyaaraheeyo caadiye
Isagoo cararayo. Sidaa markuu usoo istaagay dee bahgareen baa lisleeyahay. Warkaa kuu warameen ninka wiilkaas Idriis iyo kan cunugan afka dheer la bahgareen bas, anoo bahgareen, anoo bah boosaya. Qabiil laga yaqaano, qabiil boose lagama yaqaano. Oyadaa nacalaa ku yaalla. Cunugii saa markuu gaarigiisa usoo istaagsaday buu yidhaahday, "Yaa istagaasheen?" Hudiya Xisaan bar Cismaan iyo Hudo. Markuu maqlay gaarigiisa waa kala firiistay, afku wuxuu saaray meesha ku yimaada.
Kee gaariga kala fariisanaya, cararaya waa Dini.
Wiilkii Idriis, wiilkaa ku dhahay yaraanteena waa kala tagnaa ku dhahayay, gaarigiisa waa kala firiistay.
Exkaagii hore.
Ekiskay gaarigii wuu kala firiistay, waa cararay, waa baxay.
Waana ninkay u wacdeen, waana ninkay Gurmadka ugu wacdeen.
Haa. Cismaan Barqad dhalinyar kaloo dishiishaabaa u timaaday. Meeshii hadda waxay maraysaa dishiisha dudishiisha ya, sababto ah aniga wiilasha ila socda, wiilka ila socda wiilkaas ah, ayagana wiilkooda wiilkaas eed, ma fahantay? Xaaladii marka haddeer horta waxay maraysaa walaashay, aniga walaashay sarkaalada gabadha ah, walaashay wiilasha waxay la soo hadashay hodheelka Huda kama bixi kartay tire, waayo xilligan kadib waxa xabadaha hadii laysku soo qaato, walaashayna qoryo wadataa, laysku soo qaato, waxaa laleeyahay dad cabsan baa isdilay, ma ogti?
Horta ma bigogoysay si fiican ma iga garaacday Diini?
Waqtiga War cunuga wallaahi waa Bilaahi hooyaday Allah iga qaado.
Ma meeqa dharbaaxaa ku maqan?
Meeshana rag waa joogaan reer Boosaasooda oo aanan garanayno, weji garanayn, inay maanta soo hadlaan waa jeclaan la. Cabdixaafid waa wiil marti ii ah.
Asagoo hadda ka hor qolkaaga dhexdiisa hadal yaroo qaldan igu yidhahday baana caawa sa intaa u eega ka dhaqaaqay. Laakiin
Shaydaamad, shaydaamad.
Diini afdheerinimadiisa caawa baa ku iri, Diini afdheerinimadiisa caawa xiniyaa boosa ugu sheegta niyow anoo
Horta walaalay, reer Kismaayoodku waa la yaabay.
Intaas afkaa waa garaaca niyow.
Reer Kismaayoodku waxay la afdhaadheer yihiin showqaniyo unba yaqaanaan legdin iyo sabaaxad iyo qoorsagaaraba ma garanaya.
Ilaahay baan ku dhaarta caawa tii ku dhacday, tii ku dhacday caawa intuu nool yahay wuu ka sheekaynaya in your life. Haddana af cod dheer halkaa waxaa ka leeyahay Jabrow, gabar baa soo dirsatay, waa qaawiyey oo cawradeedii baa TikTok keenay, oo gabdho kaloo ilma adeeradeeyaa ii keentay, oo meel xun bay naga kala gaartay, oo cunugaana ii kaa soo raacay, oo waa garaacay caawa. Ilaahay iyo diinta waan ku yiri, intaa waa dadki iskaa hor adiga anoo kuu socda adiga iskay hordhigay, laakiin waxaa kuu sheegayaa checkpointiyadaadi waa soo jeexay, adaa ii haray. Adigana wallaahi bilaahi tallaahi gus dhereeraya fitada kaa gelinaya. Hadda cod dheer kugu leeyaa niyo gus dhereeraya oo sidiisii ah.
Oo maxaa isaga haya? Muxuu rabaa? Maxay rabtaa yarta Jubbaland?
Aniga Jabra intaasoo dhan anoo Jabra u socda, soo dadkaan oo dhan checkpointi maysan ahayn, maysan kaga hordhiginin.
Maxay rabtaa?
Midaa qaawiye iyo midaa dharbaaxa iyo midaa kufsada soo kama dhigin, asagaa usoo socdaa gus dhereerayaana fitada kaa gelinaya niyo.
Allahu akbar, Kismaayo jooga.
Allah hooyada ku ninkaana hadlaya live-ka saaran oo caawa lagu dhiiqaysto.
Agtaada ma soo mari Warka gaawo Adiguna sii daa bal. Dalka gaawo.
Wareed horta intay Hudo sheegtay baa dhacday, ma garat?
Waaba koona Biyaare caadi filin caadi.
May maqlaysaa?
Ha, qaybtii sabaaxadaada hadna ka sheekay.
Intay Hudo sheegtay horta Meeshaa ka dhacday, ma garat?
Haye.
Horta anu dagaalka intii hore maanan joogin, goobjoog maanan ahayn. Hoteelkaygaan ku jiray, dib baa message baa la iisoo qoray WhatsAppka, waxbaa dhacay. Kadib hoos baa usoo degtay. Ilaahay amarkiisa hoos baa waxaan kula kulmay Hudo iyo Diiniyo. Markaas malaha lasoo kala kaxeeyey. Anu Diinina ugu yeeray, diiniyeysa ugu yeeraya hadda kabacdi shuubadii dhasha hoose. Hoteelka hortiisa markaa maraynay baa waxaa dhacday gaariguu watay, gaarigu madaxa kala soo degay. Hudana meesha waxaa la taagnaa wiilkii dishahayo markay dagaalka galaysay la socday. Xaalku markuu halkaa marayay buu caytamay, albaabkuu furay. Anna marka intaan ku dhaqaaqay albaabka ku xiray. Kadib gabadhii buu cay ka daba tuuray. Markuu cay ka daba tuuray, aniguna waxa u geliyay dee dharbaaxo. Dadkii meesha taagnaa ay wada yaabeen iyo feer, wax kalena uguma gelin.
Feer.
Xaggaana fariinkaaga dirayaa, Kuwin Jabrow, soo aniga Etoobiya igumaada ballansan, hooyadaadi shuubada ahayd wase, aniga soo hooyaday macaan umaadan gafin ya aabbahay. Aniga adiga ninkii intuu Etoobiya kuugu yimaado tiidkaygana tiidkaagana tiidka anigu aan Etoobiya ku aadayna kuu soo diraba ahay. Jabrow, aniga adigu waa isgaranaa, bidixlaa tahay. 2023giina meeshaa wada joogna waa garanaysaa. Fiidiyoyaa xitaa kaa hayaa, anytime baa soo qarxin karaa, anytime ay igu qaadataa soo qarxin karaa. Ballan baa ku qaaday Jabrow, shooladaydaa soo taabata Kuwin Jabroy, haddii aadan ka qoomayn oo aadan dhihin Kagaawo ninkii social media igu bahdilay oo koowaad buu noqda, haddaysan taariikhda gelin. Diini baa kuu soo haray. Diiniyow, Hudo afka kusoo taagtay waa aniguna maadaama aad la safan tahay Jabr, aniguna Hudaa la safana. Halkaasaa cod dheer kaaga marinaya meel walbo aan isku aragnana inta.